Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya ciidamadii qaranka ee gudaha u galay degmada Ceelbuur, maxaa ay ku arkeen? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor war yaab leh ayuu ka soo saaray qabsashada degmada Ceelbuur oo kooxda khawaariijta in muddo ay maamuleysay. Xildhibaan Yaasiin Farey iyo mas-uuliyiin kale waxa ay gaareen deegaano in muddo ah gacanta khawaariijta ku jiray oo dhowaan laga xoreeyey. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbinaynaa abaabulkii ugu xoogganaa oo ka soconaya bariga Galgaduud. Xoga arrimaha daaran ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka ahaado. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin daawade. Ciidanka xoogga dalka ayaa gudaha u galay magaalada qadiimiga ah ee Ceelbuur oo sanado badan gacanta ugu jirtay kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Ciidanka xoreeye Ceelbuur ayaa ka yimid jihada Galcad, sida ay warbaahinta Nuxurka u xaqiijiyeen dadka reer miyiga ee ku nool aagga degmadaas. Kooxda Al-Shabaab ayaa bannaysay magaalada iyagoo aan ku dagaalamin, waxaana gudaha u galay cutubyo ka tirsan ciidanka Danab iyo Gorgor. Dadka shacabka ahaa ayaa la sheegay inay isaga carareen magaalada Ceelbuur, waxaana la qabtay iyadoo cidlo ah oo Shabaab iyo shacab wax joogaahi aysan jirin. Ciidamada ayaa bilaabay miinabaar ay sameynayaan islamarkaana si loo xaqiijiyo amniga magaalada. Waa degmadii ugu weyneed ee gobolada dhexe oo ay shabaabku ka joogeen haatan oo gacantooda ka baxday. Dadkii shacabka ahaa ayaa la sheegay inay isaga carareen magaalada Ceelbuur, waxaana la qabtay iyadoo cidlo ah oo markaasi haawanaysa. Madaxda ugu sarreysa dalka oo Dhuusamareeb ku wada sugan ayaa lagu wadaa in ay arrimahan la xiriiro xoreynta dalka ay ka hadlaan saacadaha fooda nagu soo haya. Al-Shabaab in aysan ku dagaalamin gacan ku-haynta degmada muhiimka u ahayd ee Ceelbuur, dadka ka faallooda arrimaha ammaanka waxa ay ku macneeyeen in awooddii kooxda iyo niyaddii dagaalamayaal shabaabku ay wiiqantay. Magaalooyin kale oo ka tirsan Mudug iyo Galgaduud oo Galhareeri, Caad, Camaara, Bacaadweyn iyo Jawlo ay ku jiraan ayaa weli ku jira gacanta kooxda khawaariijta ah, kuwa oo la qorsheynayo in maalmaha fooda nagu soo haya gacantooda laga bixiyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa uu ka hadlay xoreynta degmadan Ceelbuur oo ahayd degmo qadiimi ah oo kooxdu in muddo ay ku sugneed, damacooduna ahaa in ay ku dagaalamaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in ay xur tahay degmada Ceelbuur oo gacantii kooxda khawaariijta eed ay ka baxday. Taasna waxa uu sheegay in ay ku mahadsan yihiin ciidamada qaranka oo dhexda u xirtay sidii kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ay uga takhalusi lahaayeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa hadda u kala firxanaya magaalada Muqdisho iyo deegaanada hawdka ah. Qaarkood waxaa lagu waramayaa in loo geliyo jallaabiib ama xijaab si looga bixiyo dhulka dowladdu ay hadda kala wareegtay. Tani waxa ay muujinaysaa cabsida xooggan ee kooxdan soo wajahday, waxaana dadka arrimahan falanqeeya ay tilmaamayaan Al-Shabaab in aayahoodii Galmudug iyo Hirshabeelle haatan uu yahay gabaabsi, islamarkaana saacaddii ugu dambeysay ay marayeen, maadaama laga qabsaday deegaano muhiim u ahaa oo xitaa la filan karayay in ay ku dagaalaan, balse awoodoodii halkaa ayay ku caddaatay oo awood ciidan ayaa loo sheegtay. Dhanka kalena daawadayaal, halkan waa deegaanka Hulcaduur oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaa soo gaaray xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farig iyo mas-uuliyiin saraakiil ciidan oo uu hogaaminayay Cali Cara iyo Cusubli Gacmadulle. Halkan markii ay soo gaareen mas-uuliyiintan waxa ay kulamo gaargaara la qaateen odayaasha dhaqanka bulshada deeganka qaybahooda kala duwan. Ugu horreyn waxaa odayaasha dhaqanka la hadlay sarreeyagaas Cali Cara iyo Cusubli Gacmadulle, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran. Waxa uu sidoo kale kala hadlay xoreynta deegaana dhowra oo weli gacanta kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ku jira.
Dadkeenna alxamdulilaah, meesha la yidhaahdo Faax iyo meesha la yidhaahdo Leba Xurow Iyo Bood inta ka dhaxaysa ayay joogaan. 15 sanaa dhibaato lagu haayey, si ka xaaraana laga qaadayo oon jirin, oon Ilaahayba ku waajibin, sida la rabo laga yeelaayey, inay dugsiyada Qur-aanka dhigtaan loo diiday, inay cibaadaystaan loo diiday. Dhibaatooyinkaasoo dhan duulkii dalka ku haayey, mar haddaan jaanis maanta u helnay oo dowladda u heelan tahay oo beesha caalamku ay dagaalkaas ay yacni taakulayn badan ay ku bixinayso, oo waa aragteen yacni diyaaradaha habeen iyo maalin wax duqaynaya iyo kuwa dagaalada ku jira oo dhan, oo caalamku u soo jeestay nimankan argagixisada in guud ahaan Soomaaliya iyo caalamkaba laga cirib tiro. Waxaan dhahnay haddee waa inaan kaalintayna qaadanno. Waxaana ku qaadan karnaa inaan dadkayna ahalkaa meel kastoo ay joogaan inaan tagno tuulooyinka dhammaan. Marka imaantinkaanu marka taasay qayb ka tahay. Khiyaaray, soo dhowaada. Galabta waa idiin nimid, waana idinku soo noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahno. Saacadaha kaloon idinku soo noqonaynana waa idiin sheegaynaa, laakiin galabta waxay ahayd xoogoo iska kadisay ahayd. Arrinta aan idiin wadnana waa labada qodoboo aan soo sheegay waaye. Waxaad moogtihiin laydiin sheegi ma, waa ogtihiin waxa jira. Marka insha Allahu tacaala arrinku waa halkaas.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa dhankiisa mahadcelin ballaaran u jeediyey odayaasha dhaqanka, bulshada qaybahooda kala duwan ee Hulcaduur. Waxa uuna sheegay inay ku xusnaan doonaan halganka qayb ka mid a, maadaama ay qayb ka yihiin gulufka xooggan ee ka dhanka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab.
Waa idin soo gaarnay galabta. Waxaan rabnaa marka janankaa ka sheekeeyey waxaa deegaankan guud ahaan ka jiray, gaar ahaan magaaladan Hulcaduur ka jiray, laydin weydiin maayo, waa laga dheregsan yahay. Waxaan rabnaa marka, anigu horta waxaan ahaa xildhibaankii deegaankan. Waxaan galabta u imida marka dhowr qodob. Qodob waa dagaalkii iyo halgankii aan muddo soo wadnay oon Hulcaduur soo gaarsiinay oo aan rabnay inaad meesha kala qabsataan, iyadoo la ogyahay dadka Hulcaduur joogo. Hadda annaga janankaa nooga aqoon badanoo hadda wuxuu leeyahay dalukeed dadan isla soo qaribnaa meesha fadhiya.
Daraawiish horan meelaha uga jeejeeda waa is aragnay, waa isa salaan.
Marka daraawiishtaas iyo daraawiish cusub hadda loo baahan yahay. Marka tan waa taas. Tan labaad waxaan waaye magaaladan Hulcaduur waa magaalo weyn oo qadiimiya. Waa magaalo aniga waxaan u malaynayaa muddo aad u fog ayaan anoo safar Xar Dheere u ah ayaan maray. Wax weyn iskama bedelin Hulcaduur. Waxa kalifana waxaa waayo cadowgii iyo dhibaatadii haystay magaaladan. Marka waxaan rabaa maamulka deegaankan ayaan waxaan rabaa inaan si gaara aan isaga wareysan doonaa. Deegaanka duruufa ma ka jiraan? Lama le inay ka jiraan waa laogyahay, laakiin waxaan rabnaa deegaanka in la horumariyo oo waxaan u malaynayaa MCH ama isbitaal inuusan ku alino malaynaa, iskuul inuusan ku alino malaynaa.
Ma jiraan socdana waa shaqo hadda nasuul.
Waxaan rabaa marka deegaankan siduu ula jaan qaadi lahaa deegaanada ii sheeg jira. Waxaan u baahannahay wixii laga bilaabo galabta xildhibaankii Hulcaduur waa joogaa, Hulcaduur xildhibaanay leedahay.
Halkan muddo 15 sano ah waxaa xukumaya oo gacanta ku haya kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, balse haatan waxa ay ku jirtaa gacanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Hulcaduur, Galgaduud.